Maadaama ummaddii Nabi Ciise aan nahay, ummaddii Nabi Muuse aan nahay ay wax ugu tari waysay, idinkana ummaddii Nebi Moxamed aan nahay waxba idin tari mayso. Sababtoo aayadda waxay leedahay: man yacmal suu'an yujza bihi, qofkii xumi sameeya waa lagu abaalmarinaa xumadaas. Yahuud ha u nasab sheegto, Nasaare ha u nasab sheegto, Islaam ha u nasab sheegto, camal xun ma sameeyo, camalkaas xun waa laga abaalmarinayaa. Walaa yajid lahu min duuni illahi waliya walaa nasiira. Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Ama bacdu, kulamadayna ugu dambeysay waxaan ka hadlaynay ummadda Nebi Moxamed salawaatu ullahi wasalam aakhiri zamaanka marka ay joogto in la arki doono kuwo badan oo wixii ay ku halaagsameen ummadihii hore ayaga laftikooda ay cuduradii ku imaanayaan, oo ay ugu muhiimsaneed ayagoo diintoodii aan si wixii khaasatan caqiidada saldhigga diinta u ahaa aan si rasmi ah u baranaynin, oona iskaga nool malo iyo dadiilooyin, maadaama ummaddii Nebi Maxamed loo nasab sheegtay in la iska khayrayo. Waxaan rabnaa marka kulankaynaan xadiis rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh oo arrintaas uu ugu hadlay, oo ummaddaani inay raaci doonto tillaabooyinkii ummadihii hore oo ayagoo nebiyaal ayagaba maaragtay iyo kutub lagu soo dejiyey, muddadii markay ku dheeraatay ee runtii diintoodii ay ka hallawday. Rasuulku wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh: latattabicunna sanana man kaana qablakum xadwa alqudati bilquda xataa low dakhaluu juxra dabbin ladakhaltumuuhu. Qaaluu alyahuudu waannasaara. Qaala faman? Rasuulka wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh: waxaad raaci doontaan haddaad ummaddaydii tihiin dadkii idinka horreeyey jidkoodii aad raaci doontaan, weliba meeshay tilaabada dhigaanaad idinkana tilaabada dhigi doontaan, oo xataa haddii god abees ama maaselugooley godkeed ay galaan waad ka dabagelaysiin, sida aad saanqaadkoodii oo kale u yeelanaysiin iyo wixii ayagaba ay ku halaabeen muddada markay ku dheeraatay, wixii ay ku hallaabeen ayaad idinkana ku hallaabaysaan, meel kastoo tilaabada dhigeenna waa dhigaysaan. Markaasay intay naxeen waxay yidhaahdeen saxaabadii la joogtay: alyahuudu wanasaara, oo kuwaas aan saas ugu dayanayno oo godka ay galaanba aan ka dabagelayno, ma yahuud iyo nasaara? Rasuulka wuxuu yihi: faman, oo yaa kale? Oo macnaheeda ay tahay yahuud iyo nasaara wuxuu Ilaahay kitaabkiisii Qur-aanka ku taalo laga sheegay aad og tihiin ayaad ku dayanaysiin, weliba saanqaadkooda yeelanaysiin, meeshii cagta dhigaanaad idinkana dhegaysaan. Waa khatar marka. Marka waxaa laga yaabaa in dadka qaarkeed markaan maaragtay kulamada aynay hore lahayn, war dadkii hore waxay ku halaagsameen jidkoodii baan haynaa, wixii ayaga laga yeeli waayna annaga nagala yeeli maayo markaan lahayn, waxaa dhici karta dadka qaarkeed inay u maleeyeen oo maxaa maaragtay malaxumadaas ilaa xad dadkaas maaragtay jidkoodii inaan iyo xukumkoodii annagana xukumkooda kale aan qaadanayno maxay tahay? Hadda waa kan rasuulkoo run sheegaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh, oo waxa aakhiru zamaanka imaan doono Ilaahay ugu sii waxyooday asaas dhahaya oo dhahaya tilaabaqaadkay lahaayeen aad yeelanaysiin. Haddaba marka waxaa jirta dadkaas wixii ay ku halaagsameenoo ugu darnaa waxay aheeday in maxaan ku idhaahdaa markii muddadii dheeraatay xaqiiqadii diinta iyo khaasatan waxyaalihii caqiidada intay wax ka halaabeen, welina ay isu malaynayaan ayaga inay wax haystaan oo iska badbaadi doonaan. Tiina Allah ka jawaabay subxaanahu wa tacaala. Aayaddan Suuratu Nisaa ku jirta Ilaahay wuxuu leeyahay: laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab, man yacmal suu'an yujza bihi walaa yajid lahu min duuni illahi waliya walaa nasiira. Haddaad tihiin dadkiina muslimiinta ahow, iyo dadiilooyin iyo rajooyin aad iska leedihiin oo aan waaqic noloshiinina aan ka muuqanin, waxba idiin tari mayso. Sida reer ahlu kitaabkii Ilaahay kutubta uu soo dejiyey, Towraad iyo Injiilba, markii ay ka leexdeen dariiqii saxa ahaa aysan waxba ugu tarin iyo dadiilooyinkoodii ay lahaan, maadaama ummaddii Nabi Ciise aan nahay, ummaddii Nabi Muuse aan nahayd ay wax ugu tari waysay, idinkana ummaddii Nebi Moxamed aan nahay waxba idin tari mayso. Sababtoo aayadda waxay leedahay: man yacmal suu'an yujza bihi, qofkii xumi sameeya waa lagu abaalmarinaa xumadaas. Yahuud ha u nasab sheegto, Nasaare ha u nasab sheegto, Islaam ha u nasab sheegto, camal xun ma sameey, camalkaas xun waa laga abaalmarinayaa. Walaa yajid lahu min duuni illaahi waliya walaa nasiira. Camalkiisaas xunuu sameeyey markana laga abaalmarinaya, qof u gargaari kara ma jiro. Ummaddii Nebi Maxamed aan ahaa, ummadda waxaa gargaaraan iska heli doonaa, sheekadaas ma jirto. Bal aayadda si u hadlaysa fiiri. Haddaba maxaa Ilaahay agtiisa sidiisa waxaa jirta male muxaabaad, waxa carabiga lagu yidhaha oo ah in uhiilis oo qof xoogaa loo sadburiyo ama loo afaaro qabiilo, Ilaahay agtiisa ma taala. Khalqigan asaa abuuray, waana iskugu mid. Magac tabeelle islaamaan wataa, magac islaam, boor islaamaan wataa, ummaddii Nebi Maxamed aan ahay, muslimaan sheegan oo afka laga sheegta, ma aha inay wax kuu tarayso. Sida kuwaasba ama ummaddii Nebi Maxamed aan ahay waa la iska khayraa, jannaa la geli doonaa, wax ay kuu taraysa haba yaraatee ma jirto. Haddii waa dhaqankaada, nolol maalmeedkaada oo waxaad ku nooshahay ay noqon wayso sidii Ilaahay dadku raalli ka ahaa oo islaamka si sax u qaatay oo kii lagu badbaadayo jannadan lagu galayo Ilaahay u ballan qaaday, haddaad dhaqankeedii yeelo wayso, ma garatay, rajo beenbeen ah ood adiga iska qancisay waxba kuu tari mayso. Maxaa yeelay, ka waran dhaqankaadi hadduu noqdo sida hadda xadiiska sheega ah oo kale, dhaqankii reer Banu Israa'iil waayadii dambe markii xoogaa Nabiga Ciise ama Nabi Muuse ay ka fogaadeen waxay ku dhaqmi jireen oo kale, idinkana Nebi Maxamed waqtigiisa markii laga fogaado, hadda qarnigii 15aad baan joognaahe, ma garatay, oo wax badan oo diintii asaasiyaadkeeda laga tegay, lisuna maleeya in diintii la haysto, ma garatay, wax ay maalintaa kuu tari mayso. Ummaddii Nebi Maxamed baan ahay, rajaana iska leeyahay. Haddaba marka arrintaas maxaa ka dhalanaya? War dadkan islaamkii sheeganayo dib iskugu noqda. Weliba waxa dib iskugu noqotaan waxba waxbay ka daran yihiin caqiidadiina saxda oo meesha arrinta mari mayso. Dembi la galay iyo macsi iyo way kala daran tahay in caqiidadii laftirkeeda ay wax kaa khaldan yihiin. Maxaa caqiidada hadday wax kaa khaldan yihiin, xataa camalkan kale ood soomaysanayso waxba kama jiraan. Salaadaadan waxba ka jirin, soonkaadan waxba ka jirin, xajkaad aadaya baan wax ku jirin, sadaqadaad baxsanaysaana waxba ka jirin. Waa khatar. Marka dib iskugu noqdo, bal koo wax kalaba ha dambeeyaane, horta caqiidadiina saxda kow. Midda kalene noloshiina maaragtay maalmeedkiina waxa aad ku dhaqmaysiin diinta waafajiya. In afkiina diinta ka sheegato, dhaqankaadina wax badan oo ka mid ah waxaan islaamka wuxuusan ogoleen aad ku dhaqmayso, khatar baad ugu jirtaa. Sheegasho wax kuu tari maysee, dhaqankaadana bedel ka horna. Horta marka ugu horeeya caqiidadaada bedel, oo sidii dhaqankii muslimka lagu yaqiino alla raalli ka ahaa dhaqankaasa lagaa helo. Taa kali aadna ku mutaysan kartaa jannada inaad ku gasho. Maxaa yeelay jannada sideedaba waxa loo ballan qaaday waa mu'miniin saadiqiin yacmaluuna saalixaat, aamanuu wacmaluu saalixaat. Qur-aanka kalama harto, kuwa Ilaahay rumay oo camal wanaagna samey. Haddaad tidhaa Ilaahay baan rumay, camalkaadana uusan wanaagsaneen, seed wax ku keenaysaa? Maxaa yeele hadda aayaddii hadda aan sheegaynay oo la lahaa yadadiilo wax idin tari maysa, man yacmal suu'an yujza bihi, qofkii xumi sameeya waa laga abaalmarinaa. Aayadda ku xigta maxay leedahay ma taqaanaa? Waman yacmal min alsaalixaati min dakarin ow untha wahuwa mu'minu faulaa'ika yadkhuluuna aljannata walaa yudlamuuna naqiira. Qofkii asagoo mu'mina camal wanaagsan sameeya, camalka islaamka wanaagsan waa la yaqaanaa, mugdi kuma jire, oo sameeya, ninkaasaa jannada galaya, mana laga dulminayo wax wanaagaas uu samaystay. Hadda fiiri aayadda laba shay ay sheegtay. Dadkii sheegtay oo maaragtay didiilooyin iyo waxbaan maaragtay iska rabnaa lahay, waxaa la yidhi lidinkama aqbalin. Haddaad xumi samaysaan waa laydinka abaalmarinaa, haddaad wanaag samaysaan, iimaan iyo camal wanaagsan haddii laydinka helana, jannada waa gelaysiin. Arrintaas baa taalla. Dadkii waxaan leenahay marka dib iskugu noqdo, caqiidadiina saxa, noloshiinana islaamka waafajiya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.